Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka Somaliland looga arrimiyo waxa uu ku qaabilay safiirka Midowga Reer Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad sanadkan 2019-ka waxa uu ku qaabilay safiirada Midowga Yurub iyo sidoo kale Sweden u qaabilsan dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga Martinez iyo sidoo kale Ambassador Stefan. Kulanka madaxweynaha ay la qaateen safiirada ayaa waxaa lagaga wada hadlay adkeynta iyo dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Midowga Reer Yurub iyo sidoo kale dalka Sweden ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay u diyaargarowga qabsoomidda doorashada fooda inagu soo haysa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo beesha caalamku ay danaynayaan in doorkooda ay ka qaataan, maadaama ay Somaliland ka taageeraan hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaana guud ahaan wafdigaasi ay sheegeen inay diyaar u yihiin in Somaliland la taageero. Qoraalkani ayaa waxaa ku saxiixan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.